Xafladani oo ay ka soo qayb galeen kumanaan dhallinyaro ah oo ka tirsan xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa habeenkii xalayta ahaa lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, waxaanay dhallinyaradani cod dheer ku taageereen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, sidoo kalena musharax u tartamaya jagada madaxtinimo ee xisbigaasi. Dhanka kalena dhallinyaradii goobta ka hadlay ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Siiraanyo. Guud ahaana dhallinyaradii goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Waa waktigayagii. Hadday ka xanaaqayso xukuumaddu, sidaa walaalkay sheegay, wakhtigayagii baa taagan oo lagu erarinayo dadka. Wakhtigayagii baa taagan. Imikaanu leenahay wakhtigayagii baa taagan, waananu doonaynaa. Ma ahaanayna dabafadhi mar walba, ma ahaanayna dabafadhi. Waanu taagannahay, annagaa ku har fadhina mar walba, doonaynana inaanu codkaagii soo ceshanno. Mudane madaxweyne, adigoo naga mudnayn annaga inaanu ku nidhaahno hadallo xunxun, kuna odhan mayna annagu sidanaad tahay iyo sidanaad tahay. Ma nihin dadkii ku caayi lahaa, ma nihin dadkii ku aflagaadayn lahaa. Waxaanu nahay dhallinyaradii shalay ku soo dooratay, codkooda u taagnaa inay ku soo doortaan, cadceedda u taagnaa. Maantana waxaanu u taagannahay inaannu mujaahidiinta soo saarno, labada mujaahid. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tahay sida sharafta lee dalka u haysid. Laakiin imika ha noqonin midhii laxooxda u dambayse ka kacday. Dalka si qurux badan baad u dhistay, waa run, laakiin imika annagaa kaaga damay nafta dabana nabadgelyo. Sidaa ma tahay? Sidaa ma tahay? Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wuxuu u yeedhay wasiiro, agaasimayaal iyo wasiiro. Wuxuu u sheegayey oo uu ka dalbanayay taageero. Waxaan kuu sheegaynaa taageerada dadka codeeya waa dhalinyar, dadka codeeya waa annaga, dadka codeeya waa degmooyinkii aad codka ugu badan ka heshay, waana la taageersanay guddoomiye. Waxaa jirta in loo ururinayay, waan ka xumahay anuu madaxweynihii qaranka oo loo ururinayo dad suuqa looga soo ururinayo, 40 qof baa loo soo helay in degmadii lix iyo in degmooyinkii 26-ka Juun, Ibraahim Koodbuur, Gacan Libaax ama gobolka Maroodijeex oo qaybta ugu kala badh iyo ka badanba ahaa codkii aad ka heshay waddanka, in 40 qof lagaga helaa waa nasiib darra weyn. Arrinka kale jira waxa weeyaan waa saxaafaddii qaranka wey, waa saxaafaddii. Saxaafaddu waa halbowlayaasha ama waa tiirarka ugu muhiimsan dimuquraadiyadda. Haddaad u fiirsataan waa awoodda afraad weeye. Waa caburin khayralcaadiya ayay dowladdu bilowday, awoodo khayralcaadiya soo baxo, khayral dastuuriya, casado ururtay oo dadkii caburinaysaa soo baxday, ciddii hadasho oo la xidhayaa soo baxday, hanjabaad dadka loo hanjabayaa soo baxday.
Kale kugula dagaalgelayno ilamadayadiibaa halkan rasaas lagula dhacay. Madaxweyne, haddii aad adiga iyo beeshaadu ku wada socotaan arrinkanna waa la ogaan doonaa. Haddii aydaan ku wada soconna oo aanu weyno cid naga kaa qabataa, annagaa iska kaa qabanayna. Qolada aan isleeyahay odaygay xagga dambe ka soo riixayaan, waxaa la yidhi waraabo yar baa lagu yidhi hooyadaabaa dhimanaysa. Wuxuu yidhi hadday dhimato aasi maayo, waan cuni buu yidhi cadkeeda. Waxaa la yidhi Ilaahay waa siduu doonaba yeele, inay iska noolaatana waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi hadday noolaatana waa jaqe. Horta qoladan iminka madaxweynaha waalaysa, anigu waxaan aaminsanaya waxay isleeyihiin haddii uu dalkani sidaa ahaadana musuq maasuqa oo dadka isku dira, haddii uu dumana farataysta. Taa ka yeeli mayno.
Waxaana intii aan goobtaasi ayada ku sugnaa wejiyada dhallinyaradani laga dareemayey taageeridda iyo cududda ay la barbar taagan yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dhanka kalena markii xafladdani dhammaatay waxaa goobtaasi ayadaa shir jaraa'id ku qabtay Cismaan Cabdilaahi Cigaal, Cismaan Hindi, oo ka hadlay amuuraha khilaafka ee xisbigani. Waxaanu yidhi:
Maanta waddanka hoggaaminaya waa xisbi xaakimkii weeye. Waad ogtihiin oo annaku waxaanu ahayn xisbigii Udub baannu ahayn. Udub maalmihii ay burburaysay in badan baan dhawaaqaya oo kor u qaadnay oonu war walaalayaal Udub nala badbaadiya, waa xisbi qaran, yuula dumin. In badan baan Kulmiye u ducaynayey, ilaahoo khilaafka Kulmiye gudihiisa soo afjar. Caawana waannu u ducaynaynaa.
Waa rag soo wada dagaalamay, rag saaxiibba ah, rag dhacsaday maanta oo kasbaday ummadda reer Somaliland. Waxay isku hayaan waxa weeyaan nidaam caadiya oo ka dhaxeeya had yeer sheer ka yimaada xisbiyada.
Si kastaba ha ahaatee, maalimihii u dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa hadheeyey taageeridda cududale ee lala barbar taagan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Bedri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.